Tababarkan oo ay soo agaasintay hay-adda wadaniga ah ee ASAL ayaa waxaa lagu baranayay xuquuqaadka madaniga ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday muwaadiniinta iyo waajibaadka dastuurka ku waajibiyey muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana loo furay dhalinyaro kala duwan, waxaana tababarkaasi furtay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Yaxye Maxamuud Axmed, madaxa xidhiirka barnaamijyada hay-adda ASAL, iyo Maxamuud Yuusuf Cali, guddoomiyaha hay-adda wadaniga ASAL, waxaanay ka warrameen tababarkan iyo muhiimadiisa.
Waa inaad ogaato haddaba muxuu inoo baneeyey dastuurkeennu, muxuu inaga xadiday, maxaanu xaq inoogu lahayn. Wixii dhammaan diinteennu inoo bannaysay xaquma laha inuu inaga joojiyo. Marka diinteenna koo waa inaan baranno, laba dastuurkeenni waan baranno, saddexna shuruuco fara badan iyo dee howlo badanoo ka soo baxa inaynu barannaa waa muhiim. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee inaad noqon doontaan aan wakiillo fidiye, iyaguna waxay ku bartaan maanta halkan marka la joogo ay ku noqdaan bulshadoodii, saaxiibadood, ardaydoodii. Marka waxaan soo jeedin lahaa horta kow inaanu bal si fiican uga faa'iidaysano laba maanta.
Qof walba waxa uu xaq u leeyahay, waxa xaq loogu leeyahay in la xasuusiyaa. Odhan mayno de waa casharo cusub, laakiin wasaaraddii waajibaadkii ay u samaystayd baynu odhan karnaa waa wasaarad gudanaysa, maadaama ay iska xilqaanto. Maantana barnaamijkan aynu u fadhinaa waxa weeyaanuun barnaamij ka mid ah barnaamijyadii bulshada lagu gaadhsiinayey arrimaha dastuurka iyo barashadiisa. Waxaan rajaynayaa dee idinku dadkiina maanta halkan lagu soo casuumay ama kasoo qaybgalaasha halkan lagu soo casuumay waa dad aqoon-yahana, waa dadkii la doonayey inay dadka bulshadana iyaga laftoodu muhiimadda uu leeyahay dastuurkeenna iyo barashada dastuurku ay leedahay dadkii gaadhsiin lahaa inaad noqotaan. Waa wacyigelin lagu ama baraarujin dadka lagu baraarujinayo arrimaha dastuurka.
Geesta kale, Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda dastuurka ee wasaaradda xidhiirka golayaasha, Cabdikariin Cabdi Aadan, la taliyaha wasaaradda ee xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyo Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, ayaa iyaguna hay-adda wadaniga ay ASAL uga mahadnaqay tababarkan ay fududaysay ee ay soo agaasintay.
Waxaa farxad ah inaad dhammaantiin dhallinyaro tihiin. Waxaa hubaala dal kastii wuxuu dalalka kale kaga horumaraa siday dhallinyaradiisu uga shaqayso horumarka, uga shaqayso runtii, uga dadaasho sharciga u sarrayso. Waxaynu baranaynaa waa constitution. Qaada, yaanay noqon runtii buuga qaadateen oo guriga geysateene, ha noqdo waxaa barataan.
Waa wax qaaliya oo caalamka meel walba joogtidba dadku inay ogaadaan xaqawga ay tahay. Marka runtii aad baan iigu dhiirigelinayaa inaad baratiin constitutionkiina, xuquuqda waddanka. Markaad baratiinna idinkuna dadka kale iyo dhallinyarada kale ayaad wax u taraysiin ood caawinaysiin.
Tababarkan maanta ay halkan idinoogu fidiyeen ururka ASAL, sharaf iyo qiimo ayay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu idinkala soo qayb galno, annaga oo ujeedadeeda guud tahay, marka laga tago mas-uuliyeedka saaran wasaaradda ee ilaalinta dastuurka iyo faafinta wadaniyadda ah, marka laga tago dhiirigelin inaanu halkan idinku nimaadno maanta oonu ku dhiirigelino ururka ASAL inuu maanta hawshaa qaranka, waajibka qaranka ka saaran, inay iyaga laftarkoodu qeyb ka yihiin oo maanta qarankoodii ay gacan buuxda ka siinayaan inay gaadhsiiyaan wadaniyadda iyo maamul wanaagga dhalinyarta sidan u quruxda badan leh ayna soo abaabulaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.